Hafa Social Media oo ah warbaahin fadhigeedu yahay Turkiga oo wax ka qorta arrimaha duulimaadyada ayaa waxay ku warantay in diyaaradda la yidhaahdo Air Anka ay si lama filaana meesha uga saartay duulimaad ay ku tegi lahayd waddanka Nicaragua ee koonfurta Amerika. Waxaana diyaaradani rakaabka ay ku wargelisay in duulimaadka loo leexin doono dalka kale la yidhaahdo El Salvador oo isaguna ka tirsan Latin America. Inta badan dadkani waxay haystaan baasaboorka Itoobiya, mana haystaan ka Soomaaliya. Waxaana El Salvador ay sheegtay inay u baahan tahay in marka hore dadkaasi intaanay iman waddankeeda ay helaan dalku gal. Arrintani waxay abuurtay buuq badan. Qaar ka mid a rakaabka Soomaalida ay waxay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho, laakiin waxaan weli la xallin arrintooda dadka haysta baasaboorka Itoobiya. In ka badan 250 tahriibayaal Soomaaliya ayaa waxay ku xayiran yihiin gegida diyaaradaha ee magaalada Istanbul ilaa maalintii Jimcihii, kadib markii uu guuldaraystay iskuday ay doonayeen inay ku gaadhaan dalka Nicaragua, kadibna ay si sharci darra ay ku galaan Maraykanka. Waxaana kharash badan ay ku bixiyeen dadkani safarkooda, lamana oga wakhtiga ay dhaafi doonaan Turkiga. Air Anka oo hore u qaadi jirtay xamuulka ayaa bishii Janawari ee sanadkani waxaa loo oggolaaday in rakaabka ay qaado, iyadoo shirkadani oo fadhigeedu yahay gobolka Ismiir ay soo iibsatay laba diyaaradood oo noocoodu yahay Airbus. Bilihii ugu dambeeyey dad badan oo Soomaaliya oo ay ka mid yihiin fanaaniin iyo kuwo caanka ah baraha bulshada ayaa si sharci darraa u galay Maraykanka, iyagoo ka gudbay waddanka Mexico. Waxaa kaloo la sheegay in 150 qof oo Soomaaliya ay ku sugan yihiin dekad ku taalla dalka Mexico, iyagoo qorshaynaya inay gaadhaan magaalada dekadda ee San Diego oo ka tirsan gobolka California. Maraykanka ayaa waxa uu hirgelin doonaa sharci cusub oo xakamayn doona muhaajiriinta tirada badan ee dalkiisa ka soo galaysa xuduudda koonfureed.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.